Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta daahfuray xarunta baadhitaanka badqabka gaadiidka ee Al-Sharaf. Guud ahaan lixda gobol ee waaweyn ee dalka ayaa laga hirgeliyey goobahani oo lagu baadhi doono badqabka gaadiidka si loo badbaadiyo nafaha muwaadiniinta loogana hortago shilalka baabuurta. Munaasabadii lagu daahfurayay xaruntani oo ka dhacday gudaha xaruntaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, maayirka Hargeysa, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey adeegyada ay qaban doonaan maareeyaha shirkadda Al-Sharaf, Cabdiraxmaan Sheekh Yunis.
Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad maanta nagala soo qeyb gasho xafladda furitaanka xarumaha badqabka gaadiidka ee BPG oo ay qeyb ka tahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta ee Somaliland. Waxay ahayd hawl soo socotay sanadadii u dambeeyey, gaar ahaana halkii sane ee u dambeeyey, oo ay si guud uga wada shaqaynayeen shan shirkadood oo halkan fadhiya oo ka howlgeli doonaa dhammaan gobollada dalka iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Hawshani waa baaritaanka badqabka gaadiidka, ama haddii si kale loo dhigo MOT, oo ah adeeg caalami ah oo standard ah oo dunidu isla aqoonsan tahay in sanadkiiba mar ama laba jeer qof kasta uu gaadhigiisa mariyo badqabka iyo baaritaankiisa. Maadaama aynu hirgelinay xarumihii baaritaanka badqabka gaadiidka oo keeni doona inaynu isticmaalno gaadiid badqaba oo aynu tayadooda hubno, inagoo adeegsan doonaa qalabkii ugu dambeeyey standard ee adduunka yaalla. Mudane madaxweyne, Al-Sharaf ahaan waxaa sharaf noo ah inaanu ka mid noqonno shirkadaha waddanka ka howlgelaya ee lagu aaminay inay baabuurta dadweynahooga badqabkooga ka shaqeeyaan oo ay hubiyaan. Halkanna waxaa lagu sameeyey muwaadiniin reer Somaliland ay ku sameeyeen investment malaayiin dollar.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo warfaafinta, maayirka Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale.
Inoo wada tahay inaynu isugu nimaadno iyadoo lagu badbaadinayo ummadda reer Somaliland oo aynu isleenahay waa institution soo kordhay oo loo baahan yahay ama meelo loogu adeegayo ummadda reer Somaliland oo runtii ah meelaha ugu habboon ee xagga nabadgelyada. Weliba wasiirka wasaaradda gaadiidka runtii waan ku ammaanaynaa inuu fakerkaa la yimid.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa shirkadaha maalgashaday adeegyadan baadhitaanka badqabka baabuurta, iyo waxaa kaloo hambalyada raacinaya wasaaradda ku hagaysay siyaasadaha iyo xeer nidaamiyaasha kala duwan ee ka fikiraysa badqabka iyo ilaalinta dadkeenna.
Inaan maanta ka soo qayb qaadanno sharaf bay noo tahay in gaadiidka la eego tayadoodii iyo siday u soconayaan, waayo dhibaatada ugu badan ee dee shilalka keentaa waa dhibaatada gaadiidka. Aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradduna sida ay uga qayb qaadatay.
Arkaa inay tahay xaflad malaha annaga si gaara noo khusaysa gaadiidleyada marka laga hadlayo, weliba sharikadaha transportka. Maanta transportka u shaqeeya gobollada Somaliland waa sagaal, waa 21 shirkadood. 21-kaa shirkadood baahida ugu weynee ay qabaan ama businesska ay ku rangareeyaan si facilitieska isticmaalaan ugu weyn waa gaadiidka. Haddii gaadiidkaas ay xaaladooda ay wanaagsanaan weydo, waxaa su'aal la iska weydiinayaa mustaqbalka transportku kusii jiri kara iyo siday shaqada u socon karto. Marka waa laga maarmaan in adeeg noocan oo kale la helo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abukar ayaa isna faahfaahiyey muhiimadda ay dalka u leedahay in la furo xarumaha noocani oo kale ah.
Gaadiidka waxaa kow ka noqday in la helo waxaa loo yaqaanay MOT, oon inagu isticmaalnay kelmadda aynu imika u bixinay BBG, oo ah baadhista badqabka gaadiidka. Waxaanu qaadanay modality-ga waddanka UK. Waxaanu samaynay cilmi baadhis badan. Waxaa noo soo baxday markii hore dowladdii hore, waktigii hore, waktigii Ingiriiska, Somaliland way lahayd MOT intaynaan la midoobin dowladdii Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa samayn jirtay dowladda, laakiin gaadiidku aad bay koobnaayeen. Waxaanu aragnay servicekan inaanay dowladdu qaban karaynin keligeed. Waxaan markaa garan inay dowladdu noqoto regulation body, laakiin loo daadejiyo Ganacsatada Somaliland inay mashruucan qabtaan. Waxaa la mariyey guddida qandaraasada qaranka 2019-kii.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, oo isaguna munaasabadaasi lagu daahfurayay xaruntaasi ka qayb galay, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Waa mahadsantihiin, waa horumar yimi, waa ilbaxnimo. Inagu may lahaan jirin tay sare iyo kalaawo iyo waliba intaasay naga ilbaxsanahay dowlad 10 sano dowladnimada haysteen. Hadda inagu kalaawo samaysanna, we are behind 50 years. Markaa waa horumar weeye, dadkii sameeyeyna waa fiican yahay.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa ka warramay muhiimadda ay xaruntani u yeelan doonto guud ahaan dalka.
Horta mashruucani waa badqabkii gaadiidka. Badqabka gaadiidka markay noqotana waa waxa nafteenna daruuri u ah inaan ilaalino intii aan ilaalin karno. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama Soomaalida dhaqankeeda ta nafteedeeni naftiisayna ilaalino. Dhakhtarada waxaynu tagnaa goor aan xanuunsano baan tagnaa, laakiin isma jeegaraynaba. Adduunyada kale jeeginku qofku sanadkii mar, hadday tahay caafimaadkiisa guude, hadday tahay ilkaha, waa isjeegarayaan. Waxa maraan shaybaadhkaasaa la maraa. Waxaa loo marayaa in qofku ogaado xanuunku intuu bilow yahay, laakiin waxay dhaqan naga noqotay in nafteedii baa inaan war hayno, gooraan dhacno un baan dhakhtarada tagnaa. Dee waaba waxaan malaya ninkan naftiisiiba gaadiid siduu ugu daneeyaana way adkaanaysaa. Waxaan leeyahay gaadiidkeena naftu uu ka mid yahay, waa inaad ogaataa gaadiidkaaga oo badqabkii gaadiidkaaga aynu danayno.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.